Deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacday dhacdo argagax gelisay dadka deegaanka Beerxaadle kadib markii rag hubeysan ay dileen aabbe iyo wiilkiisa oo ahaa qoys reer guuraa ah oo deganaa deegaanka Beerxaadle ee deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Xogayaha deegaanka Ceelgaras Cabdifataax Cali Xalane ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay mid aad u fool xun oo lagu dilay Cali Cabdi Shire oo ahaa nin reer guuraa ah oo deganaa deegaanka Beerxaadle. Isla dhacdadaasi lagu dilay aabba Cali Cabdi Shire ayaa waxaa kula geeriyooday wiil yar oo uu dhalay oo 5 jir ahaa. Waxay ahaayeen cid reer guuraa ah, kadibna waxaa soo weeraray koox hubeysan oo aana qabiil ahaan u soo weeraray, uu yidhi, isagoo sheegeen maalmihii u dambeeyey in deegaanadaasi ay ka jireen dhacdooyin aad u fool xun oo la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasi oo ku tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed iyo islaamnimada aysan u roonayn. Dadkii falkaasi geystay ayaa goobta isaga baxsaday, iyagoo deegaanka falkaasi ka dhacay uu yahay deegaan aaf ah oo maamulka dowladnimadu aysan si wanaagsan u gaarin, ayna ka dhacaan dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dhacdadan ayaan ahayn mid ugub ku ah deegaanka, siduu Cabdifataax sheegay. Sanadihii u dambeeyey dhacdooyin aad u wanaagsaneyn ayaa ka dhacayay bariga gobolka Galgaduud, kuwaas oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo wada dega bariga gobolkaasi. Dhacdadii tan ka horreysay ayaa lagu dilay macallin dugsi iyo xaaskiisa oo ku jira toddobada, iyadoo dilka macallinka iyo xaaskiisa ay kasii horreysay dhacdo kale oo lagu dilay nabadoon caan ka ahaa deegaanka iyo gabadhiisa iyo laba wiil oo dhalay oo ku dhaawacmay halkaasi. Cabdifataax Cali Xalane ayaa sheegay in ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan dadaal adag ay ku bixiyeen sidii xal loogu heli lahaa dhacdooyinkan, isagoona sheegay inay yihiin qaar aan u wanaagsanayn dadka deegaanka. Wuxuu intaasi ku daray in bariga gobolka Galgaduud oo ka jiro dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, taasina ay xalka sii adkeynayso. Waxa uu sheegay in deegaanku uu yahay deegaano laba ciidan isku hor fadhiyaan. Waxa uu sheegay in deegaanku uu yahay deegaano laba ciidan ay isku hor fadhiyaan, iyadoona marar badan ay shaqaaqooyin dhaceen labada dhinac ee waxgeysatay u kala carareen labada dhinac. Aabba Cali oo da'diisa u dhexaysay 35 ilaa 40 jir ayaa haatan lagu aasay, sida uu sheegay Cabdifataax, oo intaasi ku daray inay wax shaqaaqa oo dhacdadaasi ka dambeeyey aanay dhicin, isagoona rajeeyey in dhacdadaasi ayna dib ugu soo laaban deegaanka. Bulshada walaalaha ee dega bariga gobolka Galgaduud waxaan uga baaqayaa in xaaladda ay dejiyaan oo aanay dhacdadan dhacday iyo wax la mid ah aanay dib ugu soo laaban deegaanka, ayuu yidhi. Waxa uu soo jeediyey in culimada waddooyinka iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaankaas in ay wax weyn ka qaban karaan sida xal waara looga gaari lahaa dhacdadan foosha xun oo uu sheegay in in badan kusoo noqnoqotay bariga gobolkaas.